Degmada Salaxley ayaa saaka waxaa si rasmi ah uga bilowday imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe iyo sare, kaas oo guud ahaan ka bilowday dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo imtixaankaasi ay u fadhiisteen arday kala duwan oo ka tirsan dugsiga dhexe iyo dugsiga sare ee degmada Salaxley. Maamulka degmada Salaxley oo ugu horeeyo maayarka degmada Salaxley, islamarkaana ay weheliyaan gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Salaxley, xubno ka mid ah golaha deegaanka degmada Salaxley iyo sidoo kale maamulayaasha dugsiyada sare iyo dhexe ee degmada Salaxley ayaa ka hadlay imtixaankaasi shahaadiga ardayda u fadhiisatay, kuwaas oo fariin u diray ardayda islamarkaana ka warramay imtixaanka iyo siduu uga bilowday degmada Salaxley.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ah 21-kii bishii lixaad waxaa si habsamiya noogu bilaabmay imtixaanka ardayda ka baxaya fasalada sideedaad dugsiga hoose dhexe iyo fasalka afraad ee dugsiyada sare. Imtixaanku wuxuu socdaa si habsami ah oo fiican. Ardaydana waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inay imtixaankaas ku guulaystaan. Halkanna waxaan u marinayaa baaq fariina ardayda. Waxaan leeyahay imtixaankani wuxuu la mid yihiin imtixaamadii hore la geli jiray, wuxuu kaga duwan yihina ma jirto. Marka inay iska dhaafaan waxyaabaha qishka iyo waxyaabaha xunxun oo ay ku kalsoonaadaan, ay isku kalsoonaadaan. Ilahayna waxaan ka rajaynayaa inay ku guulaystaan imtixaankaas oo marks fiican ka keenaan. Sanadkan imtixaanka haddii aan fasalada sideedaad waa 55 arday, halka ay dugsiga sarena fadhiisanayaan 26 arday. Ardaydaa dhammaantood waxaan rajaynayaa inay imtixaankaas ku guulaystaan.
Waxaa bilaabmay imtixaanaadkii sana dugsiyeedka. Iminka waxaan ku sugannahay dugsiga hoose dhexe, way ka baxayaan ardaydii fasalka sideedaad. Sidoo kale waxaa loo fadhiyaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga sare. Ilahi waxaan ka rajaynaya in ardada ay noqdaan kuwii ku guuleysta, degmaduna noqoto degmadii maxay ahayd toy darajooyin sare keenta imtixaanaadka sana dugsiyeedyada. Waa lagu soo tabcay. Waxay la joogaa guddoomiyihii waxbarashada iyo maamulihii dugsiga maxay ahayd toy hoose dhexe iyo Qoolbuulaleh iyo maamulihii dugsiga hoose dhexe ee Salaxley gudaheeda. Sidoo kale maxay tahay xildhibaanadii golaha deegaanka. Dhammaantay waxaan u garab taagnay intii ay maxay ahayd toy imtixaanaadka ay diyaarinayeen iyo intii sanadka ay kusoo jireen inaan la dadaalno ka degme ahaan, hadday tahay macallimiintii, hadday tahay ardaydaba dhiirigelintooda. Iminkana waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala inay maxay ahayd Allah u sakhiro imtixaanka ku noqdaanna kuwii ku guuleysta, waddankoodana anfaca. Ardayda waxaan kula dardaarmayaa inay maskaxdooda ku kalsoonaadaan, inay qashka iska ilaaliyaan, inay maalin walba maadada loo leeyahay ay si fiican u soo darsaan.
Waxaa bilaabmay dhammaan dalka, waxaa ka bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada hoose dhexe iyo eedharka iyo dugsiga sare fasalka afraad. Halkan aan ku sugannahay waa xaruntii dugsiga hoose degmada Salaxley, dugsiga hoose dhexe ardaydu ay ku galaysa imtixaanka. Sidaa daraaddeed ardayda waxaan kula talinayaa inay dadaalkii ay soo sameeyeen inay ku shaqeeyaan, iskana ilaaliyaan waxyaabaha imtixaankooda dhib u keenaya.
Maanta oo ay tahay bishu 21-kii bishii lixaad 2025-ka, waxaa si toosa uga furmay dugsiga sare ee degmada Salaxley imtixaankii shahaadiga ahaa ee ardayda form four-ka. Maadada tarbiyatul islaamiya ama tarbiyadda ayaa uu ku furmay. Laba maadaa la geli doonaa, ta dambena waxa weeye English paper one ayay ardaydu u fadhiisanayaan insha Allah. Khayr baan u rajeynaa ardayda inuu Ilaahay imtixaanka u fudaydiyo, sida khayr kalena Ilaahay hayna waafajiyo.
Waxaan u rajaynaynaa in imtixaanka ay ku guulaystaan. Wacyigelin badan baa sanadka la siiyey oo ah inay qishka iska ilaaliyaan, in qof waliba aqoontiisa wixii uu soo dirsay oo dee ka shaqeeyo. Imtixaan qof kastoo laga qaado kuma wada guulaysan karo. Marka waxaan u rajaynaynaa inay marks wanaagsan keenaan sanadka. Sanadka laba arday baan keenay, sanadka hore afar baan keenay, sanadkii kasii horreeyey saddex baan keenay, sanadkii kasii sanadba wax baanu keennaa. Waayo taas waxa ay ardayda yareeyey dadka aqoon-yahanka ayaga deegaanka ee magaalooyinka joogaayeen wax wacyigelina aan ardayda deegaanka siinin. Dadkuna waa reer miyi.